Wo hadeerta hees inta iska qaadiyey, hees Shaarukhan camaleeto, tumbaasi ahe yo muskuraaye tumne न जाने जा सबनो दिखा है, अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या कह रहा है, कुछ कुछ होता है. Kabaran Kumar Sanu aan maka fiicniyo aadan saasoo kaleeto aadan heesta usoo qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qaaliga oo ku xiran janalka Lii Life Media, meel walba ay joogteen, asxaabta ku soo dhawaada janalkiina aw Lii Life Media alagu soo dhawaada. Macnaha ana haddii aragtiin maxaa nii wadaa, war lee nii wadaa, ma oo wax inii qanciyo aa nii wadaa. Beri aan ku dhahay war waxaa nii wadaa kaala arag eh ya oo maasha Allah eh aa nii wadaa. Marka ha loo soo dhawaado videoga ya hoosta laga soo galo. Haddii macnaha oo meel kale ku boojeysan tahay, videogaas oo kuu daaran iska dami meesha ku boojeysan tahay, kasoo dhammaa, kabacdi videoga daaro si aa ogaatid macnaha warka meesha kasoo baxaya, suu dhagaaga ugu dhaco oo adina uu qanacdid ya dadka kalena ay ku qanacaan. Waa fahanteen ma asxaabta? Marka waxaan leeyahay daawadayaal, meel walba ay ka joogtiin dunida, taageerayaasheeda ee ku xiran channelka Lii Life Media, saaxiibadeeda ya iyo taageerayaasheedaba, gacmo furan kusoo dhawaada. Qofka ku cusub channelkeena subscribe ha saaro. Haddii aad ku cusub tahay channelka, saar subscribe, kabacdina gambaleelka furo. Subscribe keligiis wax makuu taraay, gambaleelkana wuxuu kuu taraa, wuxuu kuu tarayna waxaa waaye warkiyaa soo dhacay macnaha dhuu markii qadka aa furtid, daatada mobilka markaa furtid ama wirelesska waa soo dhacaa go. Waa fahamta waa maleeya. Marka daawadayaal, igu soo dhawaada, igu soo sigta, iina soo durka, macnaha warkeyga waayaa. Okay, maanta waxaan nii wadaa barnaamij ah tijaabi codkaaga. Daraada waxaa qabanay barnaamij asxaabta Lii Life Media ayey aan ku qabanay. Marka aan qabanay waa ogtiin ileen markii tartan la qabto adiga qofaa guuleysanaya. Tartankii aan qabanay aniga dhexdeena asxaabtii Lii Life Media ka shaqeynaysaa qabanay, waa isbaroobeeni, tartankii aa la baroobey. Tartanka markii la baroobey qof aa ku guuleystay. Haddii li tuso qofkaas waxaad dhehaysiin si camal Lii Life adma laga guuleysta isdhehaysiin. Ana mihi macnaha nin macnaha oo mar walba guuleysto, waa lii guuleysan karaa, bini aadan aan ahay ahey, guushana keliya malisiinin, mafahmino? Marka daawadayaal, waxaan iga rabaa sawirka aa ujeediin, ninkaan ujeediin saaxiibkay waaye, wuxuu ku jiri tartankii daraad annaga aanu ku jirno, wuxuu ku guuleystay tartankii oo tijaabo codkaaga, wuxuu qabsaday heestii Dayax Dalnuurshe, waa ku guuleystay ninkaan, mana diidana. Marka waxaan kala tusaa video oo wax yar eh markii annaga heesaha ka qaadeen, aniga tusaa wax yar eh. Videogaas waxaa ku jireen aniga, Ciilo Fiisali, Atooraha Xamar, ya Xasnoo Makiinta, waa la badnaay ade asxaabna meesha kugu maatay ahi. Sawirkaan waa ujeedii meesha saaran asaan u dhulcadina naga dhow asxaabta waxaa waa Life Media. Marka hal mar waxaa rabaa inay ila daawatiin qaabka barnaamijka oo nigu sheega rabo qaabkaas markii daawatiin kabacdi anay furfuraa sidee wax walba u dhacayaan. Waa fahanteen ma asxaabta? Okay, marka qayb yar oo barnaamijkaas maalinta anaga qabanay daawada kasir iyo daawada.
Adduunyadu waa cishiyo caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid quran. Adduunyadu waa cishiyo caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qoran.
Haye, Waa aragteen, waa ku guulaystaa barnaamijkaas Tijaabi Codkaaga. Faysaley mayareestaan ku dhahay, saaxiibkey waa Faysaley, hambalyaanaa macnaha. Marka kan waxa waaye mid annaga idinka nigu sii dhiirigelinayna oo idinka nii bilaabayna. Okay, meeshaan kusoo noqda. Marka warkii oo caadigaa nii sheegaa marka hadda. Ahey, dhagaha alii furo, indhahagan itus macnaha aa soo fiican warkeygu daawatid. Okay, waxaan soo wadnaa barnaamij ah Tijaabi Codkaaga. Qof walba oo ku xiran channelka Lii Life Media iyo qofka ku xirnayn waa u sheegi kartaa, waxaa jira barnaamij Tijaabi Codkaaga. Codkaagaa tijaabinay macnaha. Haddii aad noqotid qofka ugu fiican, waxaa ku helaya abaalmarin. Haddii noqoto lacag, shopping, dumar haddii noqoto waaba kasii daranta. Dumarka len aad ay u jecel inay guulaystaan. Ninkan sidoo kaleeto. Ahey, warka fahanteen. Marka waxaa rabnaa barnaamij inaan qabano maalinta Sabdida. Ay, warkii oo faahfaahsan waxaa la siinaa maalinka Sabdida. Waxaa kasoo qayb galaayo fanaaniin, weriye, macnaha saxaafad kasaysiin aa kasoo qayb galaya barnaamijkaas. Waxaana maalintaas arkaysiin qof fanaan ah am fanaaniin am weriyaal iyo ani iyo asxaabtii oo isla fadhino. Waxaana daawanaysiin qaabkii macnaha barnaamijka. Hadda boorsamiintadaan isiinaa, wixii aan fahansiinaa. Haye, waa fahantemo. Waxaa rabaa qof walbo inuu soo tijaabiyo codkiisa. Been igama ahan, been uma soo fadhiisto. Haa, xaqiiqdan ka hadlaa, ma fahmino? Marka wax been lahayo ma jirto. Asxaabta ila asxaabta si fiican igula socoto videogan iyo channelka Lii Life Media, dhammaantiin horta waa ku mahadsantihiin. Marka asxaabta, waxaa waaye markii nii sheego, adigoo joogtid gurigaaga aa waxaa iska soo duubay video, aa heesaysid, shaqo badan ma qabanaysid. Gurigaagaa joogtaa, waa iska raaxaysanaysaa sariirtaada ama fadhiga ama kursiga ku fadhi, video saan iska duubaya. Marka adoo gurigaa joogto saan ah, heeska qaada, hees saartid anoo kaleeto. Haddana heestan isku fiicin, laakiin heesaas ka qaada. Waxaa iska dhaha: wowowa, waan geediyaa, wowa, waan kuula socdaa, wowa, waan gaabinayaa camal aan iska dhahno. Saasoo kaleeto waxaa lagaa rabaa marka hees sida macnaa codkaaga inuu noqon karo qof fanaan oo kaleeto. Waxaa is dhaha ninkan heesta ninka soo qaaday kan kana maxaa la dhahno. Marka videoga saas waay asxaabta, videoga saas lee waaye. Ama dibadda jir ama dalka joog, adiga video yar la iska soo duubaya. Waxaan kuu sheegaya hadda, ma kuu sheegaya maalintaas Sabtida hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiye, aan kuu sheegaa meesha aa kusoo diri lahayd iyo lambarkaa kusoo diri lahayd dhammaan. Laakiin hadda waxaan ku dhahaa sii diyaar garooba asxaabta, al sii diyaar garooba, macnaha heegan aada galo. Haye, waa abaalmarin oo si qabow kuleyso, shaqa badan ma qabanayso. Haddii aad ku guuleysid waa lagu dhawaaqaa, ma lagu dhahay macnaha ma jirto wax afaar qabiilo mee dadaa is dhahaya Lii Life o qof kuu dhawaasiisa. Maya, ma jirto afaar qabiil lama ma jirto meeshan. Wax cad aa la keenaa, qofkii guuleysto waa lagu dhawaaqaa. Mafahmino asxaabta? Marka yaan lisboojeenin Lii Life oo dhow manoo sheegaya lidheegi. Marka asxaabta, waxaan dhahaa marka hadduu jiro qofka barnaamijku guuleysto oo yahay qof joogo, xaflada loo qabanaa. Ilan qof abaalmarin ku guuleysto waay, xaflada loo qabanaa, abaalmarintiis waa la siinaa. Hadduusan jooginna oo qof kale oo wakiilkiis oo jooga haddaa oo imaado oo la waayo, qofkaas meesha uu joogo abaalmarintiis waa u tegay, waa u dhicay macnaha. Sidaas aa lagu qabanaa. Laakiin yaa nasiib leh oo maalintaas hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo, yaa qofkii nasiib leh waa arkaynaa oo meesha ku guuleysto oo xafladiina ka qayb galo. Ay, laakiin ma dhihi karin qofaa haddana xaflada oo lagu qabaa ma ana keliya macnaa dadka oo Xamar ila joogo ama dad Soomaaliya ila joogo ma dhahay dadkaas keliya aa ku qabanaa, ma dhahay. Xamar, adiga Soomaaliya oo dhan, ilaa Africa dhan, Yurub, Aasiya, America, dhammaan inta joogto Soomaali weyn, inta joogto af Soomaaliga taqaano oo heesaha Soomaaligana kasaayaan ay ku socotaa macnaha. Ay, caddaan caddaan iyo wax kale ma ku socoto. Dadka Soomaali weyn dhammaan ay ku socotaa arrintan. Marka asxaabtan waan ii sheegay, haddii maalintaas aa ku guulaystid, aad tahay qof joogo meesha ana joogo ila jooga haddii tahay, balan waa xaflada lagu dhigaa, waa laga soo qayb galaa, dad badanaa imaanaya, abaalmarintaada waa helay.
Kaala arag anoo Lii Life haddaa isla kulmaynaa, waa baashaalaynaa, waa raaxaysaynaa, waa dheelaynaa, waa boodboodaynaa, ma fahmino? Marka daawadayaal, dhegihiina si fiican ugu dhigay warkaas. Dadaa jira markii videoga fiirsayaan iska boojayaan, ha iska boojeynin. Kan ko adkuu muhiim e waay. Dad badan waxaa jecel, dad waxaa jira macnaha oo in ay mar walba codkood tijaabiyaan, ama dad waxaa jira inay fanaan noqdaan oo jecel laakiin awood u lahayn. Laakiin fanaan noqda lagu dhahay, codkaaga tijaabi. Yaa markaa codkaaga tijaabisid, hadduu yahay cod fiican, ninka guulaysta yahay, guushaa lagu siinaa, abaalmarintaa lagu siiyaa, channelkan waa kasoo muuqanaya. Hadhow waxaa laga yaabaabo in aad fanaanin ku noqoto, fanaaniinta dhan ay yaabaan no qofkaas anagooba kor nooga baxniyo heestiina, fanaanka heestiis koobiyeynayso inuu kaa yaabaa laga yaabaaba. Marka asxaabta, aniga warkii saasaan iigu sheegay, saaxiibkiinaan ahay, Lii Life aan ahay, horaan iigu sheegay. Channelkayga furna maanta dhan inaad dad la cambaareeyo, dadaan ku ammaanaa, taageeraan ku xusuumaa, dadaa soo fadhiisanayaan. Barnaamijkan waxaa taabagelinayo guddoomiyaha ugu sarreeya channelka Lii Life Media oo magaciisa la dhaho Jamaal Naasir Maxamed. Waa guddoomiyaha ugu sarreeya channelka Lii Life Media. Taabagelinta barnaamijka ninka wato isaa taabagelinayo. Annagana waxaan nahay dadkii soo bandhigi lahaay oo dadkii soo keen lahaay abaalmarinta. Waa fahamtay mo? Marka la socda aw guddoomiyaheena ala la socda. Guddoomiyaheena hadduu daawana, waxaan dhahay guddoomiye, meel walbaa joogtid, saacaddan meesha ku sugan tahay, farxadaan kugu rajaynaa macnaha iyo caafimaad. Ma fahmino? Marka daawadayaal, ha isdhibina. Heesta artid soo qaad, heesta artid keen, ada hees le soo qaad, codkaaga tijaabi. Heest ada aad jeceshahay oo kula habboon inay qaadid aa qaadiye. Ahe wo cadaarta hees intaas ka qaadiye, heesta Shaarukhan camaleeto, tumbaasi ahe yo muskuraaye tumne न जाने जा सपनों दिखा है, अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या कह रहा है, कुछ कुछ होता है. Kabaran Kumaar Sanu anka fiicniyo aada saasoo kaleeto aadan heesta usoo qaaday. Yaa ku saaray hees Soomaaliya ku saartay, hees Soomaaliya kale ada heesaa Soomaaliya Dayaxtanuus oo kaleeto, Qadarkeeyo oo kaleeto, deeda dhisa yaa u sheegay, yaa u sheegay, yaa u sheegaayo, Qadarkeeyo camal, yaa u sheegay, yaa u sheegay, yaa u sheegaayo in dareen i helo qalbiga diid xaalaa camal miya, saasoo kaleeto usoo qaaday. Dayaxa ku saari heestiisa inay qaadaa la rabaa. Dayaxadda heestu daraa soo qaadaya, kashkii adduunko camal no, heestaasoo kale iska soo qaaday adeen. Okay asxaabta, marka heesta arrintada soo qaadi kartaa, heesta dayax camaleeto marka isdhahayo, haddaad ila jirin adduunka gacalooy, muxuu macigad, haddaa ila jirin adduunka gacalooy, jirada ka dawoobi maayo farfarxiyooy meeno. Ana macnaha gabadhaan jeclahay, ana naftirkey inaan ka qayb galaa isku daynaa macnaha barnaamijka. Aye, haddaana waxaa dhahanay sida dayax heystaan bedel karaano, haddaad ila jirin adduunka gacalooy, jirada ka dawoobi maayo muxuboy, rabtaa jalka qoda maayo baby, jaliinkana raasa maayo muxuboy adhaano macnaha muxubo gacalisidii waaye iska barta asxaab dumeeshiziina waaye. Okay, barnaamijku waan isoo gabagabeynaa, saasaa inoo baranaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Muhiimaduna waa in aad dhaga geysatid, aa heesta aad daaratid. Keliya waxaa lagaa rabaa muusikada in la raacdid, heesta qaadis iyo muusikada inay isla socdo. Waxaa inoo baranaa maalinta Sabtida hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, barnaamijka si toos ah aa maalinta lagu soo bandhigaa. Waa fahamtay mo?